Soo afuro ayaa la isugu soo baxaa, oo ah ciiddii koowaad ee maaragtay la ciidaysanayay. Waa ciidda afurka. Marka lasoo afuro, lasoo iftitaaro, dadkii oo wada faraxsan, magaaladii oo wada faraxsan, magaaladii oo wada furan, alxamdulilah, dukaamaysigii, nalalkii, meel walba maaragtay layska marayo.
Sidiisaba maalintii dadka soo baxaya waa yar yihiin, habeenkiiyaa suuqu badan yahay. Habeenkii ilaa waxaan gaarnaa 6da habeennimo ama 6 saac ama 12ka habeennimo, hadba sida dadka u yaqaanaan.
Inta badan maalintii lama shaqeeyo, laakiin habeenkii aa shaqeynaa. Habeenkii magaalada shidan tahay. Maalintii hablaha way mashquulsan yihiin, laakiin inta badan habeenkii aa shaqeynaa oo shaqeynaa dumarka.
Muqdisho khaasatan waddadan Maka Almukarama waxa ay shaqaysaa habeenkii badanaa. Badanaa ganacsiyadu waxa ay gaaraan habeenkii 8 saac, 9 saac, qaarkood ayaa 10 saac gaaro. Subaxdiina badanaa waxaa la furaa 4 saac, 5 saac ayaa la furaa, ilaan dadku habeenkii ayay shaqaystaan.
Kan soo aadoo kaletood xilliga 9ka saaca waxaa arkaysaa baabuur badanoo socoto, dad badanoo lugayna, dad badanoo meelo badan wax furfuriyiin, maqaayadaha ha u badnaato, meelaha ee supermarketyada waxbaa la kadaganaya. Isma dhiisi micnaha magaaladan habeen joogto.
Waa xilli la soomayey oo dadku waxay ku guda jiraan gudashada waajibaadka soonka, iyagoo diyaarsanaya waajibaadkii rabadaannimo oo Ilaahay ku lahaa. Mar labaadka haddaan xagga habeenkii ka hadlo, runtii magaaladu way soo kabanaysaa, isbeddel badan ba ayaa lagu arkaya xilliyada habeenkii.
Sooman yahay haddii la sooman yahana, dadka in badan waxaa laga yaabaa inay guryahooda iska joogaan. Dadka shaqeynayo kaleetana shaqooyinkooda ku mashquulsan yihiin, habeenkiina ay imaadaan markay soo afuraan oo kaleeto.